ረጋ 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 በሉ። ስቦ መምታት እንዳይሆን፣ ስቦ መምታት እንዳይሆን። እሺ።
ጎጆ ብሎ ጥይት ስጨርስ።
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Barnaamijkeena waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalka dhex maray ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Oromada ee Owaleeda, iyo gardarrada Oromada, iyo cashirka lama ilaawaanka ee loo dhigay, iyo guusha ay soo hoyeen ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska. Gobolka City waxa uu qarka u saaran yahay gebi ahaanba inuu gacanta u galo labada qoomiyadood ee sida gardarrada duulaanka u wada, waa qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Canfarta, oo doonaya gobolkaasi istiraatiijiga inay kala goostaan, gebi ahaana dowlad deegaanka Soomaalidu inuu ka go'o ee gobolkaasi, kadibna dowlad deegaanka uu kasii go'o dalweynihii Jabuuti ee xuduudka aan la lahayn, inuu asna uu banneeyo booskaasi, innagiyo Itoobiyana aan halkaasi ee maaragtay isku soo bannaanaano, gobolkaasi difaaca ee barofesoonka ahaa ee xuduudaha deegaanka laga difaacayna uu meesha ka baxo. Sidaad ogsoontihiin, maalmihii ugu dambeeyey waxaa duulaan adag waday ciidamada Oromada ee Owaleeda, iyagoo laba jaha ka soo galayay dowlad deegaanka Soomaalida, sida gobolka Faafan oo degmooyinka Darami iyo Biyadda ay kasoo weerarayeen, iyo Tuli Guuleed oo dhankanna ay maaragtay Biyo Kulul iyo ay soo weerarayeen gobolka City. Laakiin maxaa dhacay? Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa weerar horta maalmihii ugu dambeeyey waxay istaagayeen jidka caasimadda City ee gobolkaasi ayay istaagayeen, halkaasi ayay istaagayeen oo ay dadka ku baadhanayeen. Waa laga warhayey ciidamada Etoobiya aadayey, intay israasaaseeyaan bay ciidanka Etoobiya kasoo noqonayeen, ayaguna ay dib buuraha u noqonayeen. Maanta ayaga oo intay soo daadegeen waddadii tuman oo gaadiidkii baadhanaya, baad dadka weydiisanaya, cidday doonaana kaxaysanaya, cidday doonaana dhacaya, unbay Liyuo qabaalkii dheereeyo wata oo intii xogta la siiyey layidhi nimanka halkaasay tuman yihiin, yaa saddex qabaalo Liyu Boolisa kusoo baxeen. Halkiiba jilibka laisu dhigtay, waa la isku afuufay. Dee waa Oromo, maxaad ku taqaanay? Oromo waa dhabar macaan. Dhabar macaan ma taqaanaa? Oromo waa dhabar macaan. Xabaddu markay dhacdo, qoriga halkaa garabka intay saarato yo asagoo ordigu fargada qabtaa arbu gadaal u sidaaya xabadda, dam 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 dam, xabad uuna war u haynin meelay ku dhacayso oo hawada uu ridayo ayuu moodayaa inuu ninkii bal adu ninku daba ordaya ooda ka horjeesanin xabadda aad qorigaada dushiisa, madaxaada dushiisa ka ridayso, ma dan buu galaya? Ilan dushiisay maraysaa, aduu dhabarka kaa togan. Dhabar macaan baa la dhahaa. Markii fooda saa la ysu daray, la isku afuufay, ay bahashu maaragtay shanqar yeelatay, boqolaal bay ahaayeen baa la yidhi. Dhabarkay jeediyeen Liyu Bolis, maxay 30 bay ahaayeen. Jagac bay siiyeen. Lix ka mid ah oo ragga ugu waaweynaa meesha la dhigaa la yidhi. Meesha shan ka badanna gacanta lagu dhigay, waa tobaneeyo. Intii kalena jaantay reeban baa ka dhacday. Jaantay reeban Liyuu qabaalkii ay soo qaadeen ayagoo bahala raamale Oromo a wada markii ugu horreysay ayaa Jigjiga la keenay. Oromo raamale oo si gardarra ah deegaanka ugu soo xadgudubtay ayaa Jigjiga la keenay iyo meydkoodii. Horta halkaasi Oromo way ku jabtay, halkaas Oromo way ku jabtay, OLA way ku jabtay, Oromo Liberation Front way ku jabtay. Inay Soomaali fadhiga kaga adag tahay Oromo saasaa kuu caddaynaya, sababta Oromo iyo Soomaalidu taarikh horay leeyihiin, dagaallo horaa dhex maray. Waqtigii Cabdiley waa xusuustaa, ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa ka dagaalgalay gobolka Baali oo ay isku dagaalaan ayaga Oromada. Maxaa dhacay? Wixii ka dhacay waa la ogaa. Waxay sheegeen qaxooda, waxay ku sheegeen 50,000 oo qoys oo Oromaa in la barakiciyey. Liyuguna ay xataa markii dambe ay laayeen bay dheheen saraakiil ciidanka dowladdii oo Oromo ah oo dowladdooda ku jira ay markii dambe laayeen intay soo qabteen. Marka horta Oromo maanta taarikh baa raacday. OLA dambe ma maqli doontaan reer City ow. Anu mar horaa waxaan idhi Maleeshiyada gobolkaasi ama dhalinyarada gobolkaasi, war Oromo waa taqaanaan, ma iska cilmi Canfarteed moysan. Qolada Canfarta waa Soomaali mugti, waa Soomaali fidnowday, waa Soomaali maaragtayay ay fansalakha ku dhacday, Soomaalinimada fansalakha ka dhacdo, waa Soomaali doorsoontay. Way dagaalamaan Canfartu, waa niman muslimiina, waan isnaqaanaa, way innagana ka awood badan. Laakiin Oromadu waxaan raamaha le artay diin ay haystaanna ma leh, xabadna ma ridaan. Marka afar wiiloo beesha Ciise haddii loo diri lahaa, mar hore kala caydhin lahaayeen nimanka dhibaatada shacabka ku hayay ee qaadicu dariiqa noqday ee jidadka taagnaa. Marka horta maanta dhankaa waa laga soo gabagabeeyey gobolka City, wayna ka adkaadeen ciidanka deegaanku. Meydkoodiiyo dhaawacoodii bayna keeneen magaalada Jigjiga ee caasimadda ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Guul baan leeyahay Liyu Boolis, hambalya ayaan leeyahay ciidanka deegaanka Soomaalida ee cashirka lama ilaawaanka u dhigay xoogaga qaadicu dariiqa ee maaragtay ku soo xadgudbay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale gobolka City ayaan rabaa iyo beesha Ciise inaan wax yar u sheego. Beesha Ciise waa inay ogaato dunida dad waa la helaa, laakiin dhul lama helo. Dhulkiinu hadduu gacantiina ka baxo, meel aad degi doontaan ma leh, waxaadna noqon doontaan qaxooti inta cimrigiina ka dhiman. Intuu qiyaamo ka dhacayo qaxooti ayaad noqon doontaan. Waa inaad dhimashada ogolaataan, waa inaad dhaawac ogolaataan, waa inaad barakac ogolaataan, waa inaad dhulkiina difaacdaan. Dhul ma helaysaan haddii gobolka City laga soo raro. Waxaad qaxooti ku noqonaysaan 14-ka gobol ee kale dowlad deegaanka ayaad qaxooti ku noqonaysaan. Ilaan beesha Ciise dhul kale ma leh, dhulkeedu waa gobolka City. Haddaad gobolkii soo bannaysaan, Jigjigana qaxooti baad ku noqonaysaan, Jarar iyo Dhagax Buurna qaxooti baad ku noqonaysaan, Qoraxa iyo gobollada kale oo dhanna qaxooti baad ku noqonaysan. Dhul maynala dejin, waxaa la dhihin waa barakacayaashii gobolka City baa inala bixin, waa barakacayaashii beesha Ciise ayna bixinayaan. Marka intayna saa dhicin, waa inaad dhulkiina difaacataan. Xataa Itoobiya weyn haddii dhada guura, waa inaad dhagaha ka garaacdaan oo dhahantan annaga iskale, waa dhaxalkanagii, ma yeelayna, ma yeelayna, ma yeelayna. Waa inay dhahda beesha ee Ciise. Qoladan Canfarta iyo qoladan Oromadu waxay rabaan gobolka inay qaybsadaan. Gobolkan waxaa looga dagaalamaya waxaa waaye inuu istiraatiiji yahay iyo in shacabka deegaanka Soomaalida la rabo in la riixo oo Jabuuti iyo Etoobiya aan loo dhaxaynin, badda iyo inaan Etoobiya loo dhaxaynin. Qorshaha la rabo waa qorshahaas, waa qorshe Etoobiya si ay u dhahday leedahay Ciise guure, laakiin waxay rabtaa ee maaragtay inay qorshaheeda ay sii wado riixitaanka lagu doonayo in la riixo gebi ahaanba dadka deegaanka Soomaalida. Ee beesha Ciisena waa inay gebi ahaanba ay qorigeeda qaadato, waa inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay maleeshiyadoos, waa inay ciidan maleeshiya oo tiro badan loo tababara. Ha ku xisaabtamo inay kuwa deegaanka Soomaalida saacad kastaa laisku yaaci karaa, saacad kasta deegaanka Soomaalidu uu fawdo ka dhici kartaa, askari kastana deegaankiisi ba aadi. Ciidan qorta dhowr kun, 10,000 oo wiil oo beesha Ciise ah oo maleeshiya oo hubaysan oo mustaqbalka kuhaas difaac waa lahay. Khayr, barnaamijka shargare meel fogna gaarsiiya. Gabaha barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynana, intaan barnaamijka raadiyo kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.